Waxaan uga digaynaa inayan labisan dharka ciidamada qalabku leeyahay, ama mid booliis ha noqdo ama mid military ha noqdo. Haddii uu hay'ad nabadgelyo oo madax bannaan uu yahay oo hawshaas iyagu u madax bannaan, wasaaradda amniguna ay isla og yihiin oo laysankeedii haysato, waxaan rajaynaynaa dhar ay iyagu leeyihiin inay samaystaan, laakiinse dhar ciidamada uu leeyahay inayan qaadan. Wixii lagu arko waa la qabanaya, ciidamadu way qabanayaan wixii lagu arko, hadduu hudheel joogo iyo hadduu hay'ad u shaqeeyo iyo hadduu cid kale nabadgelyeynayo oo uu wato isagoo ah hay'ad nabadgelyo oo madax bannaan isagoo ah, waa la qabanayaa, waana laga wareegayaa isaga iyo wuxuu wada wala, isagana maxkamad baa loo gudbinaya hadduu amarkaa fulin waayo. Maxaa yeelay nabadgelyadii ayay lidda ku yihiin. Dadka magaalada maraya waxay kala yihiin waa in la gartaa, waa inay sugan yihiin, hadduu xoogga yahay, hadduu booliiska yahay, hadduu nabadgelyo kuwa ka shaqaynaya oo hay'adaha oo madax bannaan yahay, waa in la gartaa. Kuwa walbana darayskooda in lagu garto wey. Darayska ciidamada qalabka sida, idinkoo hay'ado madax bannaana oo u shaqaynaya ama hoteella u shaqeeya ama hay'adaha kale u shaqeeya, lama ogola darayska inaad qaataan. Saacaddaa laga bilaabo kii wato iska dhig.